Cabdifatax Jaamac Nuur, dhigtana kuliyadda computer science, facultygayga IT. Maanta wallaahi dareenkayga ma soo koobi karo, aad iyo aad ayaan u kacsanahay, sababtoo ah waxaan muddo naawulayay ayaa maanta ii dhammaaday. Dhammaanshahan sheegaya micnahayga maa inaan waxbarashadii dhameeyey, laakiinse muddadii aan soo dhiganayay ayaa maanta shahaadadii qaadanaya. Insha Allah waan sii kordhisan doonaa. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa dhammaan macallimiintii igu soo garab gashay inaan waxbarto, waalidkayga, asxaabtayda, qof kastoo igu dhiirigeliyay inaan maanta heerkan aan soo gaadho. Maanta waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Midhihiinni waan helay, waanan heli doonaa hadduu ila idhaahdo. Maanta shucuurtaydana horta midaan soo koobi karayo maaha, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Farxaddaana waxaa igala qayb qaadanaya dhammaan asxaabtayda, waalidiintayda iyo inta qalin jebinaysa oon leeyahay hambalyo, hambalyo.
Cabdulaahi, maanta waad qalin jebinaysaa, bal dareenkaaga ka warran.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Codka noole.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu yahay Cabdilaahi Mahdi Ibraahim, dhigtana faculty of IT. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, shucuurtayda maanta ma soo koobi karaayo. Saaxiibaday iyo ardayda qalin jabisayna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliya baan leeyahay, iyo waalidkaygii iyo shaqaalihii aan wada shaqaynayna igu dhiirigeliyey in ay maanta aan heerkan aan soo gaadho ama aan waxbarashadeeda aan halkan maanta qalinjabinteedii aynu u joogno, aan farxaddeedana ay la qaybsadaan. Hambaliyo cid walba oo maanta ila joogta ama iyo intii kale soo garab joogta intaan waxbarashadii aan ku jirayba, hambaliyo aan leeyahay.
Aad ba u sarraysaa, aad ba u fiican tahay, kama warrami karayo.
Ma facultygeed ka qalin jebisay?
Computer science.
Computer koob shucuurtaada.
Shucuurtayda la koobi karin. Waxaa mahadle waalidiinta markay la soo taagneyd muddada intaa leeg tacliinta. Waxaa mahadle macallimiinta, marti sharafta ka soo qayb gashay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa Ilaahay guul ugu rajeeyo. Mahadsantahay.
Maxamed Xaamud Faarax, waxaad ka mid tahay ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Eelo, bal shucuurtaada soo koob.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xaamid Faarax. Kuliyaddan ka qalinjebiyey oo ah departmentka ka qalinjebiyey oo ah management science. Maanta kulley waa maalin aan aad u faraxsanahay ardaynimo markaan eego. Waxaan leeyahay waa maalintii ilaa labiyo ilaa adu waxa soo baranayey waqti in badan baa wax soo baranayey, aad baan ugu faraxsanahay.
Guddoomiye aad u da'yar oo ah guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Guddoomiye, bal ka waran dareenkaaga maanta adoo maanta u socda ka soo qayb galay xafladani, guddoomiye ahaan dareenkaaga maanta siduu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay xafladan aadka u qiimaha badan ee aadka u qurux badan ee ay ku qalin jabinayeen dufcaddii saddexaad ee jaamacadda Eelo, taasi oo annaguna aan sponsor garaynay si aan u dhiirigelino ardayda iyo jaamacadaha dalka inay si hore horumarka sii wadaan, annaguna aan la garab taagannahay mar kasta heel iyo hoob, taasi oo caddaynaysa in faa'iidada aan ka helno shirkad ahaan aan mar kasta ku soo celinayno dadkayaga, maadaama ay yihiin dadka dadkii annagu aan faa'iidada ka helay ay yihiin macaamiishayda. Mar labaad waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan macaamiisha shirkadda Somtel guud ahaan adduunka iyo dalka gudihiisa meel kastoo ay joogaan. Aadna waan ugu hambalyaynaya. Kolley qalinjabiyaasheedu ama dadkan qalinjabiyay maanta jaamacadda ka qalinjabinaya waa macaamiishayda, waa dadka aan inagu karaamada iyo sharafta ku leenahay, waa dadka iyaga aan u taagannahay, waa dadka aan ugu talagalay inaan horumarino, waa dadka aan ugu talagalay inaan wax la qabanno. Keliya uma taagnin inaan faa'iido ka helno kana laabno, laakiin waxaan inagu ugu taagannahay inaan wax ku celinno, dhiiri gelinno, hadday noqoto xagga shaqada, hadday noqoto xagga kale. Waxaad ka dareemi kartaa Dahabshiil Group, waxaad ka arkaysaa dhammaan dhallinyarta dalka, iyadoo aan u eegayn gobol, region iyo cid kale aan u eegayn. Waxaad shaqada ku siisaa oo ay ku dhiirigelisaa si ay dadkan ay ugu faa'iidayso uguna daydaan.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu hambalyanaysaa?
Aad baan u faraxsanay maanta.
Ka waran bal shucuurtaada, maxaad ugu ardayda kale ee kula qalin jebisay?
Hambali baan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo.
Halkan maanta yaad si gaar uga salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan waalidkay, hooyaday, aabahay, habaryartay oo i garab fadhida, hooyaday iyo garab fadhida.
Siduu qabsoomi lahayd xafladani, bal dareenkiina maanta inuu naga warramo.
Alxamdulilah kafaa biha. Runtii aad iyo aad bay sharaf bay noo tahay haddaan nahay, maxaan ku dhaxa weeye, anigu ku hadlay magaca Dahabshiil Group, inaanu, maxaan ku dhaxa weeye, sponsor garayno maanta, aanu ka qayb qaadanno, maxaan ku dhaxa weeye, xafladda, maxaan ku dhaxa weeye, qalinjabinta dufcadda saddexaad ee jaamacadda Eelo University. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, anigoo weliba, maxaan ku dhinaca kale waalid ah oo, maxaan ku dhaxa, dhinaca kalena arday ah. Marka aad iyo aad bay, maxaan maanta shucuurtaydu ay u sarraysaa.
Ismaaciil, gacantaada waxaa ku jira buug ay ku wada sawiran yihiin jaamacadda Eelo boorkeegii iyo Dahabshiil Group.
Muxuu yahay buuggan? Muxuu ka turjumaya?
Buuggani waxuu ka turjumaya, maxaan ku raxaweye, in anagu sponsor garaynay haddaan nahay Dahabshiil Group, maxaan ku raxaweeye, maxaan ku raxaa, maxaan qalinjabinta, maxaan dufcadda saddexaad ee jaamacadda Eelo University, oo ay, maxaan ku raxaweye, Dahabshiil Group, maxaan ku raxaa, finance dhaqaale badan ku bixisay, iyadoo guud ahaanba jaamacadaha, maxaan ku raxaweeye, Somaliland, maxaan ku raxaweye, garab taagan, maxaan ku raxaweye, gaar ahaan. Laakiin maanta maadaama ay tahay, maxaan ku raxaa, xafladii, maxaan ku raxaa, Dahabshiil Eelo University, Dahabshiil Group waxay idin leedahay soo dhowaada dhammaantiin, waadna mahadsantiin.
Magacaygu waa Cabdifataax Jaamac Nuur, kana qalabjiyey kuliyadda computer science-ka. Maanta shucuurteeda runtii ma soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waa maalintaydii, waa maalintii waalidkayga, waa maalintii qaraabadayda, waa maalintii jaamacadda Eelo. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa saaxiibadayda kala duwan ee ka kala qalinjabiyey kuliyadaha kala gaarka. Waxaan sidoo kale farxad gaara aan u muujinayaa dhammaan waalidkayga, asxaabtayda, oo ay maanta tahay maalintii aan qaatay shahaadada dugsiga, muxuu ahaa, jaamacadda Eelo. Aanan rajaynayo intaa in ka badan aan qaadan doono ilaa heer PhD. Waana salaamaya telefishinka.
Facultyga IT oo ah Cabdisaciid Maal Caylaan, waxaana ahay computer science. Waxaan shucuurtayda aad lama soo koobi karay.